Salaamu calaykum saaxiibayaal. Manchester United breaking waaye oo magacaawday macallinkii go'aamin lahaa horaanka EPL-ka. Ugu dambeyn ma waxay magacaabeen Michael Carrick. Maxaa ku cusub haatan dagaalka xidiga Arsenal ilaa ay Madrid, ilaa ay Barcelona, ilaa ay Chelsea, laba saxiix waaweyn, ilaa ay Liverpool, saaxiib saara Leicester ilaa sheerta. Caawa wax kale maahan, ninkii go'aamin lahaa horyaalka EPL-ka labadaa kulan ayaa maa magacaawday. Haddii la xamanayay, la dhahayay oo la gaaro Solskjaer waaye, hebelo waaye, kala sii heenaayo, kumeelgaaru sii ahaanayo Dani Fletcher, maan waxaa shuruudba aqbalay oo dhahay diyaara u ahay wax walbaa keetiin Michael Carrick, oo dhahay xitaa labada kusoo horeyso kulanka City Arsenal horyaalka anaa go'aaminayo, horyaalka EPL-ka dhinaca uridaaba Michael Carrick waaye. Hayloobina isagoo maan wato inuu garaaco Arsenal. Ma ogtiin Michael Carrick asagoo ku meel gaar ah oo maan hogaamina u garaacay naadiga Arsenal? Haddana wuxuu leeyahaba horyaalka labadaa kulan aa go'aaminaya. Horta waxaa kusoo wajahan shan kulan oo kala adagba: Spurs ku jirto, Gunners ku jirto, ilaa iyo Man City, ilaa West Ham, ilaa iyo Fulham. Laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan waxaa loo magacaabay macallin kumeel gaarka ahaa ee kumeel gaarka ah leeyahay Manchester, waana qabiir waaye Michael Carrick, xitaa ka fiican ani ahaan Ole Gunnar Solskjaer. Iska dhaaf Daniel Farke kumeel gaaraba. Ninkaana wuxuu aqbalay shuruud walbaba: waxaa rabtiin ii keena, waxaa rabtiin ii soo sameeya, keliya ma la ii dhiibi karaa maan? Maantana waa loo dhiibay. Ninkan ayaana haatan loo magacaabay macallin kumeel gaarka ahaa ee Manchester. Maan kulanka ugu soo horeeyo derbiga Man iyo City waxaa hogaaminayo Michael Carrick. Still wuxuu ku bilaabanayaa derbiga Manchester, wuxuu ku xujinayaa Arsenal, kusii xijinayaa Fulham, kusii xujinayaa Spurs, kusii xijinayaa West Ham. Man ayaa ugu dambeyn yeelatay macallin official ah. Laakiin hayloobina haatan waxaa uu leeyahaba Manchester City iyo Manchester United leeyahaba ayaa waxaa leeyahay haatan waxa udhexeeyo dhibad aada weynba. Micnaha markay isku baxayaan laba Manchester ka hor waayaa, micnaha February Man City waxay gaaraysaa ayadoo haysato 40 kun, macnaha 40 kun haystaan. Micnaha markii la gaaro February 11-keeda, City waxaa u xirmaayo inay wada cayaaraan 40 kulan. Maanna ilaa iyo May 24-keeda ayay u gaaray haatan inay ciyaaraan 40 kulan bis. Micnaha waxaa waaye Man City waxay ku jirtaa Champions League, waxay ku jiraan Carabao Cup, waxay ku jiraan FA Cup, laakiin Man wax kale oo haatan cayaaraya ma ka ahayn Premier League. Seasonka inta ka dhiman oo dhan haddii Man loo wada xisaabiyo, la isku wada geeyo, waxay ciyaarayaan 40 kulan. City marka la gaaro bisha February 11-keeda, micnaha waa kadib waa kulanka waay, micnaha waxay ciyaari doonaan kulankooda 40aad. Micnaha fiir May, fiiriya Marso, Abriil, May waxay ciyaaraysaa wax ka sii badan Man. War xidigaha qaar waxaa laga helaa inay ciyaaraan 60 kulan, inay ciyaaraan 70 kulan. Maan oo dhanna 40 kulan bis. Pedri ahaa ninkii xilli ciyaareed u ciyaaray Barcelona, Super Cup ciyaaray, Del Rey ciyaaray, Champions ciyaaray, La Liga ciyaaray, xulka looga waday Olympic soo ciyaaray Brazil, isku geen wada ciyaaray 72 kulan. Macnaa wuxuu ciyaaray 72 kulan ciyaaraba. Halka leeyahana Maan hadda oo dhan inta u dhiman oo dhan waxay ciyaaraysaa 40 kulan bis. Manchester haddaan maan sii wadno, Man waxay ka wada hareen Carabao Cup, waxay ka wada hareen FA Cup. Labada kulanba waa laba kulan lagu soo bilaabay Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo labadii kulan seasonkan oo dhan Manchester lagu soo afbilaabo labada kulanba Man waa seejiyey. Micnaha wax tartanka ma ku jiraanba. Haddana yarkan waxaa lagu afbilaabo oo keliya laba kulan bis. Kulan FA Cup ahaa oo shalay ee reebtay naadiga Brighton, waxaa kasii horeeyey Carabao Cup, buxbuxayeen koox Serie B-caada. Labada kulanba waxaa lagu soo bilaabay Kobbie Mainoo, labaduna waxaa galfatay Man oo way ka hareen dadka dhanba. Manchester waayahan Man tii la yaqaanay maahan, mana soo dhowo. Haddaan sii wadno isla Manchester, xalay ama shalay waxaa koob la hoyday Marcus Rashford.
Maanna waxaa laga cirib tiray oo laga reebay FA Cupka. Micnaha waxaa isleedaha xoogaa mararka qaar waxaan oo xun maxaa waa iyo waxa fiican. Micnaha maan ayaa shal laga cirib tiray gebi ahaanba FA Cupka, halka Ras uu qaatay koobkiisa ugu horeeyey ee xilli ciyaareedka ee Barcelona oo ka qaata Madrid. Real aa laga qaaday, aa lagu kala baxay, aa la dheelay, lasoo galay, xoogaa la bawaabiyey. Wuxuu leeyahay haatan kooxdii aa ka imaaday hore waxay uga hareen Carabao Cup-aha, shalay waxay ka hareen FA Cup-aha, anna haatan waxaa qaaday Super Cup-aha. Waxaa iisoo carfaayo Del Reyga, waxaa iisoo carfaayo La Ligaha, weli waxaa ku jira Champions League. Raas waaye, waa ninka seasonkii hore dhan ciyaaray 40 kulan, xitaa aana gaarin 20 gool, 20 gool macnaa gaarinba. Haatan ku dhahayaba waxaan ciyaaray 27 kulan ciyaaray, waxaa kusii dhawaa haatan 20 goolba. Micnaha inta aan dhaliyey iyo inta aan caawiyey way ka badan yihiinba inta aan usoo ciyaara ma ahayd 40 kulanba. Manchester in waxaa hadda horta maxaa loo magacaabay? Michael loo magacaabay, Michael Carrick loo magacaabay, qabiir waaye, naadi usoo leeliye waaye. Saaka waxay dhahaya Manchester intay ka daba wareegayaan xidigooda waxa ka fiican inay raadsadaan hal macallin weyn. Laakiin ani ahaan, ayuu Cali ahaan, intii loo dhiiba soo loo dhiibi lahaa, waxaa 100% ka aaminsanahay Michael Carrick. Qad dhexe waaye, fahmaayo waaye nidaamka daafacyada, nidaamka qadka dhexeeto. Waryarka Michael Carrick isagoo wata koox Serie B garaacayta nadi blue FA Cup, ma ogeen miya? Soo xasuuso, isagoo wata koox Serie B ayuu lagu hore garaacay naadiga blue, weliba lugta labaad lix lee kiciyaba. Dhinac kaleeto, Arsenal waxaa haatan ka dhex bilowday dagaalkii lagu yaqaanay xidigaha qaar. Horta soo laabashada Havertz buug cusub ay furtay, inkastoo laakiin uu soo dhawaya haatan ninka Amir leeyahaba waa wax cajiiba, waa wax cajiiba, waa ku farxa dhammaanteen inuu soo laabto Kai Havertz. Laakiin maxaa bilaabanayo? Waxaa bilaabanayo loolan, waxaa bilaabanayo tartan, waxaa bilaabanayo see waaye, see la yeelayaa, yaa lagu soo bilaabayaa. Sakan waxaa dhahay Mikel ma ka kaftamo, ma ka cayaaro Kaya. War waa Kaya ninkii laba xilli ciyaareed suuqa oo furan wax soo qaadan waayaba, uu dhahayaba Kaya haystaa. Saakin muxuu dhahayaba? Indhahaygu waxay u xiiseen inay arkaan Kai Havertz oo sameynayo dhaqdhaqaaq, oo cayaarayo, oo ordaayo, waxay ii ahayd wax farxad eh. Haddana wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyaaba dhammaanteen waa ku farxnay soo dhaweynta Kai Havertz, laakiin Kai Havertz iyo Gyökeres iyo Mikel Merino iyo qabri qosees. Horta Mikel Merino dhaxlu aadaa hadda kadib. Waxa weerar la yirahdo hebelkaa faalsan waaye iyo lix sagaal oo bedel iyo inta kasoo celisaan yaal iyo ma shaqeynaysaba, dhaxlu ku ekaanaya. Maxay raggii wada weerarkaa hadda aa wada xayi ah, aa wada staam ah. Marka wuxuu leeyahay waynu ku farxanay, waa soo dhaweynay, cajiib waaye, waynu u baahneen. Isaga wuxuunu ahaa xilliga u xisnaba. Hadda sii wada Arsenal, Michael wuxuu ka hadla haatan solashada Hincapié. Horta wuxuu leeyahaba waxaynu eegi doonaa Britole habeen dambe, micnaha habeen dambe waa City iyo Newcastle, habeen kusii xigo waa Chelsea iyo Arsenal. Wuxuu leeyahay marka waa eegi doonaa, leeyahay xaaladda dhaawac soo gaaro. Leeyahay haatan Hidi Hincapié wuxuu soo cayaaray kulankii Liverpool, waxaa rajeynayaa in aysan qaado waqti dheer. Maxay Arsenal isbuucan waxaa lasoo gelay Skelly. Skelly daafac shaqa ma kulahan, daafac shaqa ma kulahan. War kulanka shalay oo FA Cupka uu jaali qaadanayay. Marka wuxuu leeyahay waxaan naga sii maqnaa leeyahay haatan Calafiori oo aan qiimeyn doono. Hincapié wuxuu leeyahay waxaa fiiri doonaa ilaa Britole, waxaa rajeynayaa in aysan qaadanin waqti dheer, micnaha in aysan fogaan ba leeyahay aan rajeynaaba. Marka sugi doonaa waxaa kasoo socda Hincapié. Laakiin Arsenal maanta waxaa ka tagaysa ka tagaayo Pat Mertesacker, waa xidigii hore, daaficii hore, mudda la heesta waaye, mundial la heesta waaye Jarmal. Waxaa leeyahay wuxuu ka tegayaa dhammaadka ciyaareedkan, weli lama shaacinin waxa uga baxay. Waxaa leeyahay ninka, waxaa leeyahay ugu dambeyn wuxuu macsalaamaynayaa shaqada u tagay Arsenal oo aad academy kadib soo macnaha soo leelinayay inuu soo kiciyo jirka, soo kiciyo, soo tababaro, iska siixo, soo koolkooliyo, midkii fiican banaanka uu keeno, Arsenal loo dhiibo. Laakiin waxaa leeyahay haatan meesha ku dhamaadaba wuu ka baxaya leeyahay Pat Mertesacker. Dhinac kaleeto Classic weli way taagan tahay. Waxaa leeyahay haatan Mbappe siduu u imaaday Madrid wuxuuba ku dhiban yahay haatan ka ciyaaridda ama kormeerta haatan naadiga Barcaba. Micnaha waxaa leeyahay haddii waqti hadka uu jiro Hal xidig oo khasaare bis kala kulmaya kulankan oo Clasiga Mbappe waaye. Micnaha kuwa kale waa la qabsadeen waaye, waa la garaacayay waaye, ama ninkaa imaaday way ku bilaabata waaye. Waxaa leeyahay marka haatan 1.5 u marayaa inta khasaaro uu kala kulmay intuu ka hor imaaday isagoo Madrida Barcelona. Saaka waxaa dhahay lix kulan micnaha adkaatay, Barcelona ka adkaatay shan ka mid ah, hal waxaa adkaatay naadiga Madrid, qaam waxaa adkaatay naadiga Barca. Waxaa leeyahay marka haatan Mbappe wuxuu yahay halka xidig oo khasaaraha weyn kala kulmo ka hor imaadka la cayaaridda Barcelona. Waana Baarkadii ilaa iyo xalay, ilaa iyo maantay, ilaa iyo farxayeenba. Macalin madaxweyne wuxuu dhahayaba, ugu dambeyn wixii ani aan idiin diray waa ii keenteenba. Ani waxaa idiin diray 10-kaa milyan soo dhiciya ee ii keena, waxaa ii soo raaciseen koobkii. Xitaa xal maxaa dhahay, waxaa ku afbaxay oo naruuro ku dareemay oo qoslay xal ah xataa aruuqo. Haddaan sii wadno Classic, maanta waxay ku beegan tahay sanad ka hor isla markii Real la garaacay laga kiciyey qaamta. Micnaha waa maalintu maalin waaye, waa sanad sanad waayeba. Sanadkii hore xilliga camal Real waxaa lagu xasuuqay 5 gool 2 gool oo laga qaaday Del Rey. Xal waxaa laga qaaday Supercoupaha, xalna waxaa laga qaaday Supercoupaha. Haddii la yidhaahdo Madrid iyo Barca oo finaal ah oo koob ah oo kulan cajiib ah oo kulsiga ah, ma Barca waay, Barca lee waayaba. Inkasta Madrid dhahayeen si Julo dhahayay waa soo laaban doonaa, dhamaadka waxaa qaadanay xidig xer xunaa qaadanay, waa soo laaban doonaa, xitaa soo dhahayay sanaa sameynaa. Laakiin waxaa leeyahay sanadaa kasoo wareegatay isla xasuuqi loo geystay naadiga Madrid u geystay naadiga Barca. Haddaan sii wadno Real iyo Barca, Real haatan markii la isku geeyo koobkii haysato waxay haystaan 106, Barca waxay haysataa 103. Ku dar Del Rey, ku dar La Liga, laba lee waayo. Micnaha meesha hadda saddexda ay tahay shana tagaysaa, Real waxay joogaysaa lixdaas haddaysan qaadin ja-da. Ja-dana waa la wada fadhiyaa, Bayeraa taagan, Gunners aa taagan sanadkan, Bayern Munich iyo Arsenal iyo xitaa Barcelona. Micnaha waxay yihiin kooxa u taagan haatan Champions League. Marka waxaa leeyahabaa waqti xaadirkan Real gapkii sidii loo waday waxa loo soo qaadayay, Barca soo qaadaysay, soo laabanaysay, soo soctad, waxaa la imaaday 106 leeyahay iyo 103. Waa markay timaado Madrid in adiga Barca. Chelsea suuqeeda waa shaaciyeen, banaanka yimi, waxay leeyihiin baa waxaan rabnaa Rafael Leao iyo Fermin Lopez. Waa Lopezkii loo diiday suuqiitu furnaa January waaye. Waxay dhahaa xitaa weligay makufina ka baxno bas ka baxo. Haddana waxaa leeyahaaba Chelsea waxaa u calaamadeysan keliya laba ciyaartooyba, Rafael Leao iyo Fermin Lopez. Lopezna waa ninkuu dhaahis dhahaba suuqa hadduu iga xirmo waxaa sameyn doonaa naaleen iyo farxad la ajli suuqa iga xirmaayaba. Haddana waxaa leeyahaaba Chelsea waxay ku maqan yihiin Fermin Lopez iyo waxaa leeyahay ku maqan yihiin xidiga Rafael Leao. Labadooda ayay wada rabaan, hal maaha. Hadday helaan Lopez dafnaa waayo, Leao dafnaa waayo. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxayba diiwaan gashteen labada cayaartooy oo midna Barca ah, midna AC Milan ah. Rafa waxa lagu heli karaa 80 malyan, Lopez lama shaacinin. Xitaa markii suuqa furma xitaa waxaa la dhahay waxaa ku xuseynaysay naadiga ma Chelsea ku xuseynaysay hebelo waay yabal. Muxuu dhahaba suuqa intuu furan waxaa ahayn kuwa ka qaada confused, maxaa yeelay waxaa arkay misku imaanayaba Ingiriiska. Xitaa mar dhaha xitaa intuu usoo qortay Instagram ku dhaha xitaa ma bixi rabtaa Ingiriiska, ma aadisa u dhahayne waraan Ingiriiska ma socday, Barkaa jeclahay, waa ku naaloonayaa, waa ku faraxsanahay. Haddana waxaa leeyahay Chelsea again waayo, Chelsea again waa. Haatan ma fasixi doontaa naadiga Barcelona? Rafael Leao ma ka bixi doonaa Milano? Hana iloobin, waa tuu dhahay macalka mid lahaa xitaa Rafael Leao inuu joogo aan ku saxiixay heshiiska naadiga AC Milano. Markuu imaanayay Allegri waa tuu dhahayay heshiiskayga waxaa ku jiray in AC Milano aysan fasixin Rafael Leao. Kaas waxaa leeyahay ma bixi doonaa, kana ma bixi doonaa, kulli suu doonaa. Breaking hadda soo dhacay markaasaas videoga u duubay oo dhammaystir ah. Waxaa arkaaba Xabi Alonso oo shaqadii maadi ka tagaba. Warxee tahay Real haddii mar hal kula la dilo waa isku dhex yaaceen be. Real official waaye, waa shaaciyeen inuu haad shaqada ka tegay Xabi Alonso waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Darada waxaa dhahay yarkan macalinkan waxaa ku dhiban, asna uu ku dhiban yahay Vinicius. Inta jeeruu hadlaayey, intuu Vini ammaanayey, hal mar Vini kama hadlin, xitaa ma soo hadal qaadin. Ugu dambeyn waa ay galaafatay Xabi Alonso, waxaana adkaaday Vinicius. Sida hadda la leeyahay, wax kale mahaba, Vini ayaa ka adkaaday Xabi Alonso. Waatuu Vini dhahayay, haddii kooxda aad sii joogayo waa aniga ama Alonso, waa inuu mid baxaa. Haatana waxaa baxay Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaa Real qabtay seasonkan bilowgiis oo keliya, xitaa ma uusan gaarin 6 bil oo kaamila. Xabi Alonso wuxuu noqday haatan tababarayaasha ugu micnaha ugu dambeeyey ee waqti dhow hayay nadiga Madrid. Wuxuu noqday xitaa macalinkii ugu guuldarada badnaa ee qabtay Madrid tan iyo 90-aadkii. Haatan waxaa loo sii dhiibay Alvaro Arbeloa ayaa sii ahaan doono macalin kumeel gaarka ahaa ee kumeel gaarka ah nadiga Madrid. Kule isku doonaa haddii Real Xabi Alonso ay dhahaan adhe, haddii dhahaan Arbeloa waxaa ugu dhiibnay si official ugu dhiibnay, iyo haddii dhahaan waa kumeel gaar waaye. Laakiin haatan waa la shaaciyey, Xabi Alonso waa ku daayey. Meeshan waxaa haatan macalinka ah Arbeloa. Waa sugi doonaa siduu u maareeyo. Alonso wuu maareey, waa ilmahan waa cadajuubay, ilmahan waa xakaariyey, ilmahan waa cabsiiyey, ilmahan heer wuxuu garta xitaa ay dhahaan xitaa waa isticmaalina inaa taleefankeena xitaa uu gaarsiiyey, taleefankeena isticmaali la'nahay, Instagram waa gali la'nahay. Don Carlo wuxuu ahaa macalin ilmahan sasabayey, wadwaday, madaxa u dejinayey, meelaha fasaxa siinayey. Ugu dambeyn Vini ayaa ka adkaaday macalin Xabi Alonso.